Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo kula hadlay warbaahinta afaafka hore ee laga galo aqalka Golaha Shacabka baarlamaanka ay ku shiraan Villa Hargeysa Muqdisho ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, taa oo ku aadan inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayay ahayd shalay markii ay cod gacantaaga ku ansixiyeen habraaca ay ku shaqeynayaan guddiga ku-meelgaarka ah ee ka shaqeynaya diyaarinta xeerarka doorashooyinka qof iyo codka, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, iyo sidoo kale xeerarka loogu talagalay xisbiyada iyo ururada ka dilaaci doona Soomaaliya. Hase yeeshee xildhibaanadan ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan islamarkaana ku garab istaagaan tallaabada ay qaadeen xildhibaanada ee shacabka dib loogu soo celinayo codkooda, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Shuruucda aan wadnaay waa shuruucdii lanoo qaybiyey, waata dalka lagu hagaayo laguna hogaaminayo, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan muwaadinkay u gartaan dalka iyo dadka inuu samato bixinayo. Waxaanu ku garab taagannahay waxa keentay xukuumadda, waan ku garab taagannahay haddaan nahay labada gole, waayo waa dantii dalkayaga iyo dadkayagu lahaayeen ee awlaadayada mustaqbalkeeda ahayd. Manu soo gaadhin, anigan inala hadlayaa weligay doorasho qof iyo coda maan arkin, mana soo gaadhin, mana aqaan. Marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah idinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed in ay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay yidhaha 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba baarlamaankoodaba labada aqalba ku doorta. Idinkana waxaynaga filaynaa shacabka Soomaaliyeedow arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan, Soomaalinimada la eego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka. Waxaan leenahay Soomaaliya way guulaysatay, ha guulaysato. Shacabka Soomaaliyeedow, midnimada ku dadaala iyo sidii aad qarankiina uga saari lahaydeen dhibaatooyinka.
Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna male, hal qof oo ka aamusayna male, 100% bay codeeyeen. Sharaf bay noo tahay in dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr 50 sano ka badan inuu maanta aado doorasho qof iyo cod inuu aado waa fursad dahabiya. Waxaad arki jirteen muddadii aynu soo dhaafnay iyadoo la leeyahay hebel waxaa wata dowladda Itoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel. Waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiyey dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Wuxuu u shaqaynayaa dad kale ayuu u shaqaynayaa, waayo kuwaas ayuu taageero ka helayaa, kuwaasuu hadhowna danahooda fulinaya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliyeed ayay ka raadinayaan. Shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya, ma soo baxayo qofka uu wato dowlad hebel, dowlad hebel ama dowlad hebel lacag soo siisay ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya qofka shacabka Soomaaliyeed wataa shaqaynaya. Waxaa soo noqonaysa wadaniyadda, waxaa soo noqonaysa wadajirka dalka, waxaa soo noqonaysa siyaasiga idiin soo baxaya inuu yahay ku qiyam leh, siyaasad leh, ajando siyaasadeed leh ayaa soo noqotay.
Qof iyo cod oo ah tii loo celinayay shacabweynaha ama muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taasna ay tahay mid yacni runtii dimuqraadiyadda asalkeeda ah, kuna salaysan adduunyadana ah midda maanta la dabaqo haddii la rabo yacni doorasho xalaal ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin shacabka Soomaaliyeed mar labaad mar kale in loo soo celiyey awoodda gacantooda lagu soo celiyey iyo doorashada ciddii ayaga ay u arkaan ama ay u dareemaan mas'uuliyadda inay u qaadi karta inay u dooran karaayaan. Maanta sida hadda la sheegay waa tan socoto maanta Somaliland, waa kan yani shacabkii runtii yani doorashadii ayaga ee doorka ay ka qaadanayaan ee ayaga ay yani gacantooda ku jirto ciddii ay dooran lahayn maanta mas'uuliyadda sare iyo kuwii baarlamaankaba. Waxaa shacabka Soomaaliyeed maanta loo soo celiyey awooddana waxaan u soo jeedinayaa runtii insha Allah awooddaas loo soo celiyey insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan ayagoo xulanaya dadka u qalma, rajul munaasib fi makaanin munaasib ah.
Shacabka Soomaaliyeed intiin diyaar garoowaan doorashada qof iyo codka eh, sida oo kale qofka siyaasiga eh oo siyaasadda dan ku leh may rajeynahe siyaasadda may dhex taalehe shacabka Soomaaliya. Qof walba kalsoon shacabka Soomaaliya cod ku weydiisadoy Markan ballantan may buu ahaa fagaaraha shacabka Soomaaliyeed. Hadda kadib may dhammaatay dana shakhsi ah, may dhammaaday inta dala shaylan shaqeeye, may dhammaatay may la raayay intii koox gooni ah Soomaali taladiya hayta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.